Allah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Maanta sugbal rinjiyaa marsanayaa. He aboo, aniga horta nimanimaya iska ah mogta, waxaan shaqamaba kuliiba, walaahi wabilaahi tala waa soo gadaa, laakiin haddana iskumaba dhidhibaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Beryaan busy aada u noqday, waa ogahay. Maantay waxyaala idin sheekeynayaa. Horta kaca, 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 dhalinyarada Soomaaliyeed, ha seexanina, rag iyo dumarow. Itoobiyana nagu soo duula, waa ogtihiin. Itoobiyana waa ogtihiin, waxaan haysano ma haystaan. Laakiin maxay noo soo martay? Dad walaalaheen ah oo nagu deegaan ah oo nagu af ah. Mideeda kaleeto, waad aragteen waddankeena Etoobiyaan aad bay uga soo buuxsamayaan, sida mataqaanaa qowmiyadan hadda la dhahayo Oromo oo dhahdo Soomaali baa nahay, Soomaali baan la dhalanay. Horta in la isla dhasho ceeb ma ahan, laakiin dal ma wadaagi karno, laba daloo diris ahaan nahay. Ayagana dal bay leeyihin Etoobiya la dhaho, anagana dal Soomaaliya la dhahaan leenahay. Marka waxaan rabaa siyaasiyiintayda iyo shacabkayga Soomaaliya joogaan waa indhaha inay furaan. Waa Oromada sharci darrada waddanka kusoo gelayso amba Itoobiyaanka sharci darra waddanka kusoo gelayo, waa inaa wada qabataan. Etoobiya bad ma haysato, aad bad bay ugu goojinaysaa, ma fahmaysaa? Baddaasay kastay u heli karaana, luuqluuq kasta ay ku heli karaana way marayaan. Waa in aad adinka isku soo jeeday aa iska jeesataan oo Itoobiyaanka aada u jeesataan iyo Oromada marka ugu horeyso. Midda kaleeta, dad waxaan arkay heer waqooyi ah oo mataqaana, heer waqooyi o dhanna ma ahan dee, inta mataqaanaa maangaabka ah oo dhahayo Etoobiya walaalana, Etoobiya saana. Horta dhegeyso, ayadii waxay dhihi jirtay doqon walaalkeeda daab weyn tahaa. Markasta Itoobiyaanka anuka kaaga sukeeno. Markaa dadka Soomaaliyeed nahay, adinka Etoobiyaan dantuu kaa leeyahay markuu kaa gaaro kuma yaqaano. Ilaahay kuma darnaadee, qofka markuu rabana inuu kusoo galo meel yaru kaa soo galaa, kabacdina uu kugu ballaartaa. Marka dadka oo mataqaanaa dego Hargeysa, waxaa leeyahay adduunka lama sheegin aqoonsi lagu bedelanayo dal amba mataqaanaa bad amba beriba. Aqoonsiga sida la yiqiin, sidaa u naqiina maa laga bedelay? Dal oo hal dal aqoonsanayo weligeed lama sheegin. Etoobiyaan oo baahan oo baktigaba xalaal u yahay muxuu ka aqoonsana? Mideeda kale, hadallada Etoobiya waxaa ku jiray markii badda nagula wareejiyo, marka dhulka nagula wareejiyo, markaan soo degno kabacdi baan aqoonsan doonaa. Horta aqoonsi adigiis aqoonsanin cid kuma aqoonsanayso. Aniga hadda maanta Qaali Cabdiyaan ahay, hadda inaa Qaali Cabdi Cali aan ahay aan isku aqoonsan, in aan gabar yaroo qurux badan ah aan isku aqoonsanin, dadka igu heeraarsan ima aqoonsanayaan. Marka aqoonsiga waxaan idin leeyahay, dadka aan jecelahay, duriyadda heer Hargeyso, aqoonsiga adinku idinku xiran yahay, adinka kow is aqoonsada. Mideeda kale, aqoonsi maba u baahnidin. Aan sidaa aaminsanahay, waqooyiga Soomaaliya tihiin, caasimada labaada Soomaaliya tihiin, calan baa leedihiin. Sideed Etoobiyaan ugu daba fadhiisataa inuu aqoonsi ku siiyo? Sida badan waxa la raadiyana lama helo. Anaa hadda idiin sheegay, wax la googoobo, la googoobo, la googoobo, lama helo. Wax markaad kaarleys ka naqataa la helaa. Marka waxaan idin leeyahay, aqoonsigan kaarleys horta ka naqdaa marka ugu horeyso. Marka labaadna, dhulka adinka maalgishta. Haddaa anuga heer, haddaana dadka kaloo Soomaaliyeed haddaan idinla hadlayno, laakiin Etoobiyaan ma dhacayso. Etoobiyaan anigu dhibkana kala mara anuka og. Intaa waxaan kusoo koobaya Etoobiyaan ka hadalka. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo familada Soomaaliyeed. Horta kow, ilmaha au kala exanaysiin joojiya. Ilmihiina qaar way xanuunsadeen, anaa xog og dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaarna maaragteen dad dhahayo diinta ka baxay.
Qaarna diinta ku waasha, ma aragteen? Waa dad depression qaada, waa dad mataqaana xanuun badan dareema. Laakiin anigu waxaan taaganahay horta, alxamdulillah, family fiicanaan kasoo baxay. Abuse-ka dhexdeena ka jiro, bahdilka dhexdeena ka jiro, isxaqiraada dhexdeena ka jirto, ma malayn kartaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogtan waxaan leeyahay, haddii abuse lagugu haayo, haddii dhib lagugu haayo, horta Yurubaad joogtaa, inaad isdhiibtid maan wax kastaad xaq u leedaad heli kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, xarunta kugu dhowo booliiska tag, takhtarkaaga saaxiib ka dhigo, macalimada iskuulkaagana saaxiib ka dhigo. Waxaa kaloo saaxiib ka dhigataa qolooyinka kaa mas-uulka ah, saaxiib ka dhigo. Waad guuleysanaysaa. Saddexdaa haddii aad mas-uul aad mataqaanaa aada aamintid, dhibta ku haysatana aad ka sheeg. Mideeda kaleeto, joojiya waxa aad ku dardaraysaan. Dhibta ku haysato ka hadal, laakiin ha ku dardarin. Dhalinyaradana ma garanayo, wax yar beena yaqaanaan. Anigu waan arkay mogta, wax waan u fiirsaday. Qof waxaan ahay anigu dhalinyarada markay aragta caawiso, laakiin waxaan ahay qof see waxaan loo samayn karaa dhahdo markay aragto, ma fahmaysa, qof dhib lagu haayo. Marka waxaan idin leeyahay, si daacada ah u hadla markuu dhib idin haysto. Midda kaleetana waxaan idin leeyahay, wax xaqiiq ku salaysan sheega. Mideeda kaleeto, familada waxaan leeyahay, ilmaha sidaa u korinaysiin ka joojiya, please. Cunugaaga haddaa abuse-tid, aada caysid, aabaha dishid, haddaad dhowrka ciyaala oo dhasha aada u kala ixatid, ugu midkaa uqdadu ku koraaya. Cunuga bar wuxuu xaqu leeyahay. Hooyooyin badanoo waxaa jira ilmo qurux badan soo saaray, laakiin hooyooyin badan waxaa jiro in aad u malayso Soomaaliya inay ku nool yihiin, qurbahana intaasoo sano joogo. Cunugaaga inaan lagu khaldami karin bar, cunugaaga inuu xaquuq leeyahay bar. Ilmahaaga u kala cadaalad fal siduu Ilaahay kugu cadaalad fala adigana. Ha isku duleynina ilmaha. Cunugaaga ogow, guriga hoos haddaa ugu dhigtid, banaanka markuu tagan hoos inuu yuhu dareemi doonaa. Ficiis wax lama qaybsan doono hadaa cunugaaga hoos u dhigtid. Haddaad cunugaaga guriga ku abuse garaysid, haddaad guriga ku dhex caysid, markaa la hadashid haddaad caysid, ogow dadka banaanka joogan wuu ka cabsan doonaa. Qaabkariska cunuga uu guriga kusoo koro, banaanka markuu imaadana wuu ka sheekeynaya. Korkiisa hadlaya hadduu gudaha xataa qarsado. So waxaan idin leeyahay, ilmaha baraa waxay xaq u leeyihiin. Ilmaha ha caynina, ilmaha aflagaadeynina, ilmaha ha kala eexanina, ilmaha ha mataqaana habaha dilinina. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, please, seminaarada ka qayb gala. Seminaaro meel kastoo seminaar yaal tag, ka qayb qaado. Soomaaliya ma aha meeshaan. Meeshaan Yurubaa la dhahaa, dabeecad kalaa taalo, nolol kalaa taalo, dhaqan kalaa yaalo. Qaabkii Soomaaliya markaan joognay aan u dhaqmi jirna halkaa ma looga dhaqmaayo. Cunugaaga waa inaad dhegaysatid, jilbaha dhulka inaa u dhigatid, aada dhegaysatid. Cunugaaga banaankaa berita markuu kaa tago waa inuu isku filan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, wax badan oo shacabka Soomaaliyeed markaan nahay amba dadka Soomaaliyeed markaan nahay naga khaldan baan arkaa, inaan rabno in aan Soomaaliya sidaan ku ahaynay aan meesha uga dhaqano, laakiin taas ma sameyn karno. Xaggaana waa xaggaan Soomaaliya waddankeenu ahaa, dhaqan gooniyo oolaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Isbaadilka isbaadilaysaana joojiya. Anigu Qaali baa la yidhaahdaa. Qof dhiban haddaan arka waa la boodaa, been idiima sheegayo, waa la dareemaa, waa la damqadaa. Mideeda kaleetana, dhalinyarada waxaa rabaa halkaa inaan ka bogansiiyo: qofka haddaba hadal xun ku dhaho, u jawaab, ha ka tegi, please, u jawaab. Hooyada ayaa aabaha hadday yihiin xatee u jawaab. Asigaba soo kuma quurin hadal xun inuu ku dhaho. U jawaab, u jawaab. Anu Qaali baa la yidhaahdaa. Waalid dow yahay oo hadal qaldan kugu jawaaba, si qurux badan ood ugu jawaabi kartaa jirto oo ku xadiin karta xaduudkiisa. Anu Qaali baa la yidhaahdaa, ma qaato hadal dhibuqdhubaq ah. U jawaaba. Haddii aadna jawaabina, ogow kaliga ha isla sheekaysan doono. Jawaab, jawaab. Walaal u jawaab, hooyo u jawaab, adeer u jawaab, cid kasta u jawaab. Cidda naftaada kusoo xadgudubta isxaan kuguma lahan.
Naftaadii xushmay weysay, so adigina isiga inaa xushmaysid xaq ma ulahaan. Jawaaba, jawaaba, jawaaba. Intaad dabrisho qaadi lehedan jawaaba, intaa waana lehedan jawaaba. Waana idin salaama, waana idin jecelaha. Cid cid ku xadud gudubto intaa ha uga tanaasulin. Intaa hadduu kugu sameeyo, intaa ku sameey. Soomaaliya Alqaacida ka caawinay wadanka xasilooni mataqaanaa kusoo hagaag dhaxalo. Markaad soo gelayseen xaduudka Soomaaliya, aad kasoo gelayseen dhankan iyo Kismaayo, gabdhayn iyo wiilashayna waad dilayseen ilaa Muqdisho. Markii laydin dhahayna in shacabka aad ku garaacaysaan hubka, maxaad ku jawaabteen? Ninka Al-Shabaabka iyo ninka shacabka 2000 oo shilin Soomaaliya inoo yihiin, waana iskugu keen mid, mana kala naqaano kaan dilayno iyo kaan daynaynaba. So waxaan u sheegayaa marka dadka Itoobiyaanka af Soomaaliga yaqaano, xooggeynaan iskaga keen bixinay. Baryo Soomaaliya kumaad jooginina. Raalli aansho anukaan raalli naga nahay haddaan heer dadka Soomaaliyeed nahana kumaad jooginina. Edabdaraad noo imaadeen, abaalna idagagama hayno. Gudaha Soomaaliya edabdaraad kusoo gasheen, dulmiyaa kusoo gasheen. Yaa idin wacday? Yaa idin yeertay? Yaa idin yiri kaalay noo imaada? Laakiin hadda ciidamada Afrikaanka ah abaal baan uga haynaa, laakiin adinka abaal idinkagama hayno. Adinka dad dagaalka naga dhexeeyaaba aheedeenbe, dad xaduud naga dhexeysaaba aheedeenbe, dad dhul naga heestaaba aheedeenbe. Sidee anuka abaal idinkaga haynaynaa? Marka markasta madaxweynihiina wuxuu kusoo celiyaa, amba Abiy Axmed wuxuu kusoo celiyaa, Soomaaliya wiilal iyo gabdhaha nooga maqan. Imise shacabaa naga dhamaatay, imise wiilaa nooga dhamaatay Itoobiyaankii marka imaanaya Soomaaliya. Abaal idinkagama hayno. Waxaa noo qabateen haddana maanta maxaad samayseen? Baddayni baaba soo hunguriyeyseenbe. So waxaa ogaateen Soomaaliya in aynan jilicsanaynin. Soomaaliya iyadoo jilicsan 2009-kii baa wax ka qaadi weysana. Haddana anuku wax baranay, anuku ciidamo haysano, anuka waddankeena uu noo toosa.